Waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Shanta tiir Islaam waa jiritaanka eebahay igmad Maxamed keeni oogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay igmad Maxamed keeni hoogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda.
Mar kale waan salaamaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, golaha xildhibaanada ee Puntland iyo golaha wasiirada, madaxweynihii horeeto iyo dhammaan marti sharafta la joogta.
Waxaan farxadda la qaybsanayaa walaalahii aan jeclahay, Cabdalla Qaasin Cabdulaahi iyo Maxamed Axmed Yuusuf Awnuur. Waa walaalahay, waan jeclahay. Farxaddooda maanta aad iyo aad bay igu weyn tahay, kelmadii laba kuma soo koobi karo. Waxaan la dardaarmay iyagana, waxaan kula dardaarmay iyaga iyo dhammaan inta la qalanjabisay iyo ardayda Puntland ka qalanjabisay dhammaantood: waxbarashadu maanta keliya kuma eka, horey u sii socda, xaggaa ka sii wada.
Magacay waa Maxamed Axmed Yuusuf. Dee maanta waxaan faraxsanahay, dee farxaddeeduna ma koobi karo, waayo dee dugsigii heerkii 12 sanaad baa soo qalin jabiyey. Dee waxaan leeyahay dhammaan ardaydii inta aan wax isla soo baranaynay, dee inta aan isku fasalka ahayn iyo inta aan dee gamboor isla dhiganaynay, waxaan leenahay dee hambalyo.
Awalan magacaygu waa Faadumo Qaasi Cabdulaahi. Waxaan farxadda la qaadanayaa labadayda garbood, Cabdalla Qaasi Cabdulaahi iyo Maxamed Axmed Yuusuf. Waxaan idin leeyahay waxbarashadu intaa keliya maa, inta idiin hartayna Ilaahay idinla garab galo. Hambalyo.
Bismillaah, anigoo ah Nafse Cabdulaahi Maxamed, waxaan hambalyo farxadeed la qaybsanaya wiilka walaalkay dhalay, Cabdulla Qaasin Cabdulaahi, sidoo kale walaalkay Maxamed. Waxaan leeyahay Alla inta idiin hadhin ha idinku guuleeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Niciimo Yuusuf Maxamed. Waxaa halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Gambool. Aad iyo aad ayaa maanta ugu faraxsanahay Waxaan halkan uga hambalyeynayaa hooyaday macaan.
Lama soo koobi karo. Si gaara waxaa ugu mahad celinayaa maamulayaashaydii, macallimiintaydii dhammaan iyo waalidiintay wakhtiga dheer ila soo halgamay oo halganka dheer ila soo maray. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Maanta aad iyo aad buu dareenkayga u sarreeyaa. Maanta waxay noo tahay maalin gooniya, maalin aad iyo aad aan u faraxsannahay, maalin maalmaha kale nooga duwan, aniga iyo dhammaan saaxiibaday.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axlaan Ciise Xirsi. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan dhameeyey Gambool Secondary School. Aad baan ugu faraxsanahay bulshaweynteeda iyo farxadooda. Waxaan u mahad celinayaa oo aad ugu mahad celinayaa hooyaday, maadaama ay igala qayb gashay inay intaasoo dhan iskoolka igu soo waday.
Yuusuf Saciid Yuusuf, kana mid ahaa ardayda maanta qalin jabinaysay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ku qalin jabinay xaggan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa faamilkayga, walaalahay iyo waalidiintay oo aad iigu soo tacbay intaasoo dhan, iila soo tiri tacab yeelay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa STN TV oo maanta naga qabatay clipka filimkan documentary-ga. Aad baan ugu mahad celinayaa dhabtii, aad baan ugu faraxsanahay, dareenkeena ma soo koobi karno.
Magacaygu waa Fardowsi Maxaa Axmed oo hadda ka qalin jebisay ardayda Gambool sanadka 2019 2020. Waxaa halka hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda reer Gambool iyo macallimiinta iyo maamuliinta dhammaan. Waxaa hambalyo u dirayaa hooyaday macaan oo iga soo garab qabatay waxbarashadayda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan ku bilaabayaa cabsida Ilaahay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa mataqaanaa TV-ga noo soo jeediyey inaan halkan ka hadalno oo ah STN TV. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad waalidiintayda, dhammaan ardayda heer Gambool. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa 4B Arts. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa maamulahayga. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan ardayda iyo inta macluumaadkooda. Waxaa si gaara u mahad celinayaa dhammaan inta ardayda halkaa xalfadda igala shaqaynaysay. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Niciimo Yuusuf. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka sida quruxda badan u soo qabanqaabiyey xafladdan. Waxaan hambalyo aan xisaab lahayn u dirayaa ardayda reer Gambool. Gaar ahaan waxaan hambalyo gaara usii dirayaa ardayda 4B Artist, saaxiibadaydii buug iyo qalinka naga dhigay, isku hooyada iyo isku aabbada. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibadayda kursiga ila fadhiisan jiray. Waxaan mahad u dirayaa hooyaday macaan. Ilaahay waxa uga baryayaa in adduunka iyo aakhiraba inay liibaanto.
Magacaygu Farxaan Axmed Cabdilaahi. Waxaanan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Gambool Secondary School. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintay, hooyooyinkay way badan yihiin, aabbayaashay, adeeraday, awowayaasha, abtiyaasha, dhammaan intii ka soo qayb qaadatay waxbarashadayda. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda aan wax soo wada barannay. Waxaan kaloo mahad celinayaa TV-gan caalamiga STN oo maanta halkan nagu soo booqday. Dhammaantiin waa idin mahad celinaya, waadna mahadsantihiin. Dareenkayga kulli lama soo koobi karo, aad buu u kacsan yahay. Waxbarasho dheer baanu soo dhammaynay. Marka intaasaan kusoo koobayaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.